Wuu hayaa waxaan.
Bas diyaar Haye macaan, oo kuu
Wuu u buuxaan. Haye xabiibi, haye. Macaan aan. Macaan, oh my God. Eega, eega, aniga brain surgeon aan jecla, guys, inaan noqdo. What? Hee bo, maxaa kaa sameeyey? Dacwo kaa ahay maxay tahay? Waxaas afkaa xado, it's fine, afkaa iga soo xado dee. Love you too. Laakiin ani maxaa aaminsana ma taqaanin, guys? Ani waxaa aaminsana in businesska loogu talagalay. Qof soo ma jiro aan businesska loogu talagelin. Aniga maxaa aaminsana in business loogu talagalay. Wuxuu raba aan business ka sameeyo, wuxuu raba aan ka ganacsado, wuxuu raba aan ka ganacsado. Maxay aheeday, dhar ha noqoto, sida hadda timaha oo kale, jirka ha noqdo, wax walba ha noqoto. Like aniga business woman aa laygu talagalay, business lady inaa ahaado maanta dhan. Yeah, maxaa dhacay? Maxaa sameeyaa? Maxaa furtaa? Maxaa ku darsadaa? Waxaas le, waxaasaa laygu talagalay aniga. Naant. Laakiin waa one of my things inaan noqdo waxyaabaha kale. Qofka biniaadinka dreamska heesan karaa, mogtahay, iyo wax loogu talagalaa jiro. Aniga inaan labisto, baaga qaato, iscarfiyo, kaliya laab reerame. Makeup saas umiihi, makeup maba jecliba, makeup jecla. Ani skin care jeclahay, skin care khatara marsado. Makeup hadaa marsanayo, wax yaryariis ah, wax yaryar oo beenbeen ah ma jecli inta badan, ma fahamta? Baagii iska qaato saas, 25,000 isoo sii. Kabaha meeqa waaye? 6,000, 4,000 isoo sii. Waxaasaa laygu talagalay. Waxaas aniga ama gaali tahay baa ahay. Mida kale, maanta dhaxan aadaa jirta, bismillah. Guys, waa caafimaad qabtiin soomaa? Horta ani kasta markaygu soo badbadanaya. So maasha Allah, tabaaraka Allah. Bye bye, caafimaadkiina Allah nii ziyaadiyo. Ramadaan kariim aan leeyahay. Horumar wacan, hala shaqaysto, gabdha shaqaysta. Gabar haddaa tahay shaqayso, gabar haddaa tahay shaqayso. Weliba weliba gabar magac leh haddaa tahay, walaal, magacaa ka faa'iideyso. Magacaan intuu jiraayo way yar tahay, 5 sano, 10 sano, 20 sano, 15 sano wuu dhammaanaa, tiim kalaa soo baxayaan, wuu dhammaanaa. Laakiin business haddaa furatid, businesskaaga ma dhammaanayo. Inuu kor sii aado ama adiga iska burburisid ma ogiye, businesskaaga automatically ma dhammaanayo, mar walba koruu kusii soconaa. Aniga gabar walba oo Soomaaliyeed, ama magac lahaw ama magaca lahaan, waxaan leeyahay shaqayso saaxiib, shaqayso, horumar isgaarsii. Qof bini aadina ha ku tashanin inta aad nooshahay, qof bini aadina ha ku tashanin. Ama buugga iyo qalinka ku shaqayso, ama money to money, gacantaada, xoogaaga, maskaxdaada maal, shaqayso. Aniga gabar qof bini aadina ha ku tarsanan ku xataa haddaa tahay gabar la qabo, gabar la qabo haddaa tahay, ninkan beri wax walbaa dhici karo, wuu kaa goosanaa. Anything can be happen. Aba isugu qor, anything can be happen, anything. Hooyaa tahay, gabar Soomaaliyeedaa tahay, la qabo, marwo ah, still shaqayso. Ninaan kuu ogoleen shaqo iyo inaad business furatid, inaad shaqaysatid, ka tag, ka tag. Shaqayso saaxiib.
Haddaa hore shaqaas u guursanin, hore shaqo aad u samaynin, hadda samee. Markaa guursatid, ninkaa guursatid, waxaa dhahdaa, "Walaal, ii furdhe, inaa shaqaystaa rabaa," because qofkaa waa bini aadin, anything can be happen, wuu dhiman karaa berri. Ilmaha maxaa ku sameynaya? Ilmihi aa dhashay. Calaykum salaam. Waa kaa qaadaa. War macaan fiican. Berri maxaa sameynaya? Ninkii aa isguursateen berri wuu dhiman karaa. Ilmihii aabihii in loo baryo waa adeerkii, abtigii, eedadii, habaryarihii, waalidkiisi hala raadiyaa leey. Haddii kale waxaa lagu leeya waa lagu dumaalayaa walaal. Haddii kale maxaa ku geliyey? Shaqayso, yaanyaba gad haddaa rabtid, barabaraha istaag, mara aruurso, maryaha inta aruursatid 10,000, 5,000 ruf soo siiso. Muhiim maaha inaad shaqada wax weyn ku bilaawdid. Yaanyaa gadaysaa, maalintiiba dhowr jawaana kuusoo degaysa, dhag dhag dhag, waa kala tuure. Aniga gabar kastoo Soomaaliyeed waxaa kula dadaalaa, waxaa dhahaa shaqaysato. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maalintaa shaqaysatid oo lacagta gacanta ku qabatid, waa ciil baxee, ciil waa ka baxee, gacantaadaa ku ciil baxee iyo muruqaaga. Ma fahamteen? Marka shaqaysa. Haddaa shaqaysanaysa, adoo shaqaysanayo guursatayna, waaba janno, janno ku sug. Haddaa adiga aad markaa guursatidna, markaa shaqo waa bilaabi kartaa. Haddaa weli guursanina oo shaqo bas ku jirtidna, shaqayso saaxiib, raaxayso. Noloshan waa yartahay, inta aad noolaanaysid ma ogid. Shaqayso. Ani gabar kasta oo Soomaali waxaa jeclaa inay shaqaysato, dahabgad, shaqo fiir. Gabdhaha Soomaaliyed maxay u malayaan shaqo tukaan bas inuu yahay? Mogtahay, tukaan bas ma aha. Guryaha ku biiri kartaa, ama gadgad, ama kiree oo fanish ka dhigo dahabka. Ma fahamte? Haddaa gabar waxba aaheenin oo rabto se wax u bilowda garan la aad tahayna, waxaa ka shaqayn kartaa, qofaa u shaqayn kartaa. Hadda anaa tukaan le bimathal, anaa ii shaqaynay oo kale, anaa ii shaqaynay oo kale. Ani markaa ii shaqaysid bishii, ani waxaa ku siinaa 20,000 ilaa 25,000. Waa goosanaysaa, waa aruursane, waa aruursane, waa aruursane. Maalinka dambe dukaankayga.